Shacabka Boorama ee Samaroon dhiigoodaa qubanaya, xasuuq ba'an ayaa ku socda. Dhimashada, dhaawaca lagu soo warramayo, muuqaalada argagaxa leh ee baraha bulshada kaaga hor imaanaya, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Soo dareera, ha wada dhinto Samaroon, milyaanu ka hadhay. Soo baxa, soo baxa, maxaad ka qabanaysaa? Soo baxa, soo baxa, milyuuna naga dhintay. Haa, soo baxa, ilaa dawladdii hoose la gubayaa, soo baxa.
Waa gabdhihii Samaroon oo qayladhan afka furtay. Waxay arkayaan shacab aan loo aabba yeelayn iyo ciidan toogasho toos ah tooganaya. Taasi waa arrin kale oo murugo leh, waana xasuuq muuqda oo aan haba yaraatee qiil loo heli karin. Maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo ayaa la keenay Boorama, ayagii baa dadka tooganaya. Cabdiraxmaan Ciro horey wuxuu u yiri milatariga Boorama waa in laga saaraa, laakiin taa beddelkeeda maleeshiya hubaysan oo beel Isaaq ka mid ah ayaa lagu bedelay. Toos ayay shacabka u dilayaan. Samaroonow, gala dagaalka, wax idin haray haba yaraatee ma jiro. Waxaan kusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Boorama ka taagan. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada ayuu yidhi waa xaaraan, doorasho ku sheeg weeye, lama aqbali karo waktiga muddaxileedku uu gebagebo marayo in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaan qabanayna. Wuxuu sheegay doorasho qof iyo coda cid diidan haba yaraatee inaysan jirin, laakiin in dowlad muddaxileedkeedu gebagebo marayo ay tiraahdo doorasho qof iyo coda ayuu ku sheegay taasi inay tahay mid aan la aqbali karin. Waa xilligii uu mucaaradka ahaa. Hadda dowladdiisu muddaxileedkeedu waa gebagebo, waxayna noo sheegaysaa inay doorasho qof iyo coda ay qabanayso. Madaxweyne, ma shalaad saxnayd mase maantaad saxan tahay?
Arrinta maanta loogu hadal badnaay Soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibada la'aan ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo qof dhihi kartaa ma jirto, laakiin annaga waa soo sheegnay qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habboonayd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayey maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wadatashi gelinnay NCF ama muxuu ahay madasha wadatashiga qaranka la dhihi jiray oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo Soomaaliya oo dhamma ay ka ahaayeen xubno, gobollada iyo dalkoo dhanna tegey ayaa soo propose gareeyo dhahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime ministerkii iyo xukuumaddii waagaa joogtaa la geeyey, waa laga dooday, go'aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sanaa ka dhinee doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaan aa ka dhinee.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo arrimaha taagan ee dalka quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Waa YouTube-ka labaad, YouTube-yada ha isku qaldin, mar walba aad ka daawato barnaamijyada aan soo gudbiyo. Marka kusoo biir YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Borama xasuuq shacab ayaa ka socda, taasoo ay toos u geysanayaan ciidanka Somaliland ama ciidanka beesha Isaaq. Xasuuqa Borama wuxuuna xusuusinayaa xasuuqii Laascaanood. Laascaanood intuu dagaalku socday, shaamshuutaro aan la aqoon meel laga soo ridayo ayaa dadka lagu leynayay. Ka hor intuusan dagaalku toos u bilaaban, shacabka Laascaanood daaqadaha ayaa laga toogan jiray. Waagaasi Muuse Biixi iyo dowladdiisa ama guud ahaanba siyaasiyiinta Isaaq waxay noo sheegayeen cidda Laascaanood dadka ku dilaysa inay yihiin Daarood. Daaroodaa isdilaya, shacabka Daaroodaa dilaya, Isaaqa qoorta loo gelinayaa, waa arrin siyaasadeed, waa arrin ay Puntland waddo. Waxaasaa naloo sheegi jiray waagii Laascaanood. Hadda sharpshooterkii wuxuu ka bilowday Boorama. Isbitalkii Boorama Ayaa daaqadda xabad looga gelinaya dhaawicii lagu dabiibayay. Yaa soo riday xabaddaas? Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay huwan oo ay Daarood u yaqaanaan ayaa xabaddaasi ridayo, ayagaa Boorama dadka ku dilaya. War Daaroodka hubaysanoo Boorama jooga oo aan anigu ogeyn, bal ii sheega walaalayaal. Waa been, soo maha? Haddaba micnaha Boorama arrinta ka socota waxay fasiraad u tahay dhibaatadii Laascaanood, cidda dhibaatadaasi geysanaysa. Ilaahay baa runta igu jecel. Runtu waa lama huraan, waa qaraar tahay, waan ogahay, laakiin lagama tilaabsan karo. Shalay Laascaanood dadka ku dilayay ayaa hadda Boorama dadka ku dilaya. Sharpshooterkii waa qoraga meesha fog looga toogto qofka, waa kuwii shalay ku ridaya dadka Laascaanood, waa kuwa maanta ku ridaya dadka Boorama. Arrintu way isku eg tahay, arrintu waa isfasiraysaa. Meeshaa waxaa ka cad xasuuqii Laascaanood inuu Isaaq geystay sida Samaroon hadda loo gelayo. Wararkii ugu dambeeya maanta, 7da bisha 12aad 2025, kacdoonkii shacabka Boorama weli waa uu socdaa. Gabdhihii Samaroon waxay ka ooyayaan meediyaha. Waa qof caan ah, qofka muuqaalkiisa aan idiin shidi doono waa gabar u dhalatay deegaankaas, laakiin ku digan maayo, balse waan xusuusinayaa dadka qaar. Gabadha muuqaalkeeda aan kuu shidi doono, xilligii Sool ama Laascaanood dhibaatadu ka socotay oo shacabka Dhulbahante la leynayay, Muuse Biixi ay taageersanayd. Waxay lahayd shacabka meesha lagu dilayo qarannimada Somaliland baa kor loogu qaadaya. Waxay naga dhaadhicin jirtay iyadoo baraha bulshada joogta in ciidanka Muuse Biixi uu howlgal qaran wado oo dadka la dilayo ay qayb ka tahay qaranka guusha uu gaarayo. Qarankii ay Laascaanood guul ugu sheegtay maanta Boorama ayuu guul ka dhex raadinayaa. Dhiigga gabadha Dhulbahante ee lagu dilay Laascaanood maanta waa dhiig gabar Samaroon oo Boorama ku dhimanaysa. Maanta waa ooyeysaa, maanta waa calaacalaysaa, laakiin waagii Laascaanood waxay la safnayd Somaliland ama ciidanka maanta xasuuqa geysanaya. Shalay iyo maanta isku ekaa. Waa gabadha aan muuqaalkeeda kuu shidaye. Bal maanta Samaroon ay u qayla dhaaminaysaa: meeyey tolkaygii, meeyey jabhadda bannaanka magaalada joogta, gudaha soo gala. Bal arag nafsiga, arag qofka wehel ka dhigta Isaaq meeshaanu ku dambaynaya. Sababta gabadha muuqaalkeeda aan kuu xusuusinayo ficilkii ay samayn jirtay 2023, waxaan rabaa inaan message uga dhigo qof kasta oo Isaaq wehel ka dhigta, ma Dhibaan, Warsangeli, Dhulbahante ama Samaroon, horgallada la jooga maamulka Hargeysa. Waa fariin idin anfacaysa. Gabadhii alalaasayso faraxsanaydoo dhiigga Laascaanood ku faraxsanayd maanta dhiiggeediyaa qubanaya, wayna calaacalaysaa.
Hadda ha soo galaan magaalada. Maxaad ka doonaysiin? Baadiyaha maxaa idinka yaala? Buuraha maxaa idinka yaala? Maxaa idinka yaala? Maxaa idinka yaala? Buni Axmed baa ina baabiye. Maxaa idinka yaala baadiyaha? Maxaa idinka yaala? Dhammaan ha soo galaan. Waxa soo dareeriye, maxaad qabanaysiin? Soo dareeriya, soo dareera, ha wada dhinto Samaraan milyaanu ka hadhiya. Soo baxa, soo baxa, maxaad ka qabanaysiin? Soo baxa, soo baxa, milyuuna naga dhintay. Haa, soo baxa, ilaa dawladdii hoose la gubayay, soo baxa.
Samaroonow, dagaalka gala, meel aad ku hartaan wallahi inaysan jirin. Meel aad maanta kaga badbaadaysaan arrintan ma jirto. Bal arag, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi militariga ha laga soo saaro Boorama. Maxaa lagu bedelay? Maleeshiyaad Habar Jecla ah oo hubaysan. Ayagii baa maanta dadka ku dhex cayrsanaya magaalooyinkoodii. Maleeshiyada Habar Jeclo muuqaalkoodii arag, gawaaridii ay wataan arag, hubka ay wataan waa hubkii Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhiibay. Dadka ay laynayaanna waa Samaroon. Isla magaaladii baa lagu dhex ugaarsanaya shacabkii deganaa. Maxaa Samaroonoo kuu haray haddiiba maleeshiyaadkii Habar Jeclo oo hubaysan ay sidan dadka u gelayaan?
Aniga Cabdulaahi Balwaan ahaan waxaan garab taaganahay shacabka Boorama. Dhibaatada Samaroon haysato waa ka soo horjeedaa. Samaroon waxaan rabaa, anigu shalay ilaa iyo daraad arrinta Boorama kor baan kala socday. Sababta aan usoo geli waayey oo aan uga hadli waayena wax kale ma ahayn. Waxaan ogahay Samaroon waxaa ku badan horgallada. Durbadiiba odayaal Isaaqa ayaa Samaroon kale waxay kusoo dhaweeyeen Boorama, waxayna leeyihiin nabadaan rabnaa, nabadaan wadnaa. Dhalinyaro laaluush la siiyeyna xalay ayay meediyaha ka soo muuqdeen iyagoo leh odayaasheenaan u hoggaansannahay. Odayaashee? Kuwa aaminsan weli hoggaanka Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan arkay dhalinyaro Samaroona oo fariimo u diray, ka jawaabay ficilada odayaasha iyo dhalinyaradan ay wataan oo weli dadka lagu hoosaasinayo laguna fashilinayo halgankooda. Dagaalka Samaroon waxaan leeyahay dagaalka gala, meel aad uga laabataanna ma jirto. Dagaalku maanta ayuu marayaa natiijo, berri natiijadaasi wanaag baa ka dambaynaya, sharaf ayaad ku noolaanaysaa sida maanta Dhulbahanta uu sharaf ugu nool yahay. Dhulbahanta magaaladiisii maanta waa dhalaalaysaa. Magaaladii Lascaanood indhaha looma dhammaystiri karo. Shalay way holcaysay, laakiin wanaagaa ka dambeeyey. Haddaan la helin rag Samaroona oo dhiigga hura ee guntiga dhiisha isaga dhiga oo arrintan ka dhabeeya, Samaroon weligii gudnimadaasu ku noolaanaya. Iska ilaaliya, hal dhinac uga soo wada jeesta cid kastoo idin hoosaasinaysa. Channelkayga Cabdulaahi Balwaanna wuxuu garab iyo gaashaan buu u yahay Samaroon. Guli iyo gobonimaan idin leeyahay. Wasiirka warfaafinta maamulka Hargeysa ka soo jeeda Samaroon ayaa xilka iska casilay. Waa soo dhaweynaya, waa gobonimo. Mar hadduu wasiirkii warfaafinta iscasilay, waxaan soo xasuustay wanaaggii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland, oo xilligii Laascaanood wakti munaasab ah xilka guddoomiyaha baarlamanka u daayay oo yidhi dadkaygoo dhiigaya gudnimo iyo meel ka dhacbay ii tahay inaan Isaaq kursi u fadhiisto. Cabdirasaaq Khaliif maanta sharafuu ku nool yahay, sharaf meel kastay maanta qofka Soomaaliyeed uga hor yimaado Cabdirasaaq Khaliif salaama la saaray loo saaraya. Wiilka wasiirka warfaafinta maamulka Hargeysa ee ka soo jeeda Boramana maanta wuxuu helay fursad lagu salaamo, lagu qadariyo, wuxuuna dadkiisa la garab istaagay waqti munaasaba, garab istaag dhammaystiran. Maantoo kale ayaa la bartaa qofka wanaagsan iyo qofka xun. Maantaa la ogaadaa qofka damiirta leh iyo qofka aan damiirta lahayn. Maanta ayaa la ogaadaa qofka u qalma hogaamiye iyo qofka aan u qalmin. Anigu xildhibaan Abiib ayaan islahaa nin dhiig la waayo oo reerka ka soo jeeda oo reer Boorama oo la ammaani karayo, laakiin xildhibaan Abiib waxaan hadalkiisa ka arkay dulduleelo. Wuxuu taagan yahay haddii raaligelin laga bixiyo dhibka dhacay, haddii raaligelin laga bixiyo oo ciidamada la bixiyo, wada hadal diyaaraan u nahay. Ileen ma aqaan markuu xanuunsada ma cirbadda wax loogu daray, anigu ma garanayo, aqli badanna kuma ogeyn. Ninkaana ilgaaraan ku haynaa, isagana waxaa weeye waan la soconaynaa. Runtaan idiin sheegaya, qabiil qaran ma noqdo. Qabiilkan Isaaq go'doonay ku jiraan. Waxaa isoo jiitay oon reer Boramana ku ammaanaya, halka laga galo magaalada Borama waxaa lagu buufiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka Awdal State. Halkaasay guushu ka bilaabataa. Waan idin xusuusinayaa derbiyada Laascaanood maxaa lagu sawiri jiray dagaalka bilowgiisii kacdoonka. Dhalinyaradu waxay wateen rinji calanka Soomaaliyeed ay buufinayeen, calanka SSC Khaatumna way ku darayeen. Isla calaamadihii ii muuqda. Derbi la buufinayo haddaad aragto, xaaladda bulshadu meel xun bay maraysaa. Guntiga dhiisha ha laysaga dhigo, ha layska dhiciyo, sharci ma jiro shanta mooyaane. Samaroonow dagaalka gala, laakiin Samaroon waxaan ka waarinayaa dagaalka Ciise joojiyo. Dagaalka Ciise ha la joojiyo, laba eeg ha isku furinina. Duulaanka Hargeysa ayaa culays idinkugu filan, culays kale ha isku furinina. Intaas waa ii muhiim. Wixii kusoo kordha xaalka Borama isha ayaan ku hay doonaa. Si aad ula socotana ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo barnaamijyada ka baxay YouTube-kan si aynan kuu sheegin. Wararka iyo kacdoonka Boramana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasadda, xaalka Muqdisho. Muqdisho waxaa ku shiraya oo ilaa iyo shalay wada fadhiyey, soo gaaray ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta fadhiya madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhay ka shirayaan, Xasan Sheekhay ka shirayaan.
Nimankan muddo xileedaa loo kordhiyey waxay arkeen odagii Xasan Sheekh ahaa siyaasaddiisu inaysan shaqaynayn, odagu inuu god ku sii socdo. Waxay doonayaan inay ka caga wareejiyaan, calaashaan in ay siyaasadda u banneeyaan. Waxaa la ii xaqiijiyey arrimo badan inay falanqeeyeen oo ku aadan in Xasan Sheekh runta loo sheego. Madaxweynow, doorashaad noo sheegtay, doorashaan qabsanaynaa tiri, 5 bilood iyo maalmaa noo dhiman. Madaxweyne, doorasho ismiidaamin ah noo qabo, wax alla iyo waxay rabaan ha ka dhacaano, doorashana geli, ku dhawaaq inaan doorasho qabsano, magaalooyinkeenan ku qabsanaynaa, annaga ayaana u madax bannaanaanayna, annagaa isku caano shubayna. Ma ogoshahay? Ma ogoshahay Qoorqoor inuu Dhuusamareeb doorasho ku qabsado? Ma ogoshahay Cali Guudlaawe Jowharka go'doonsan inuu dhexda ka galo uu doorasho ku qabsado? Ma ogoshahay Baydhabo in uu Lafta Gareen doorasho ku qabsado? Haddii jawaabtu haa tahay, waa wada shaqayn karnaa. Haddii jawaabtu maya tahay, nagu kala war. Xasan Sheekh hadda ayuu ku baraarugay arrinta hadda taagan. Isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba maanta ayay ogaadeen in aynan maamuladan dabaal sii noqon karin, oo runta iyo xaqiiqda ay lama huraan tahay in la dhadhamiyo. Maxay qaban karaan? Maxay ka gaaraan? Maxay samayn karaan? Maxaa laga qaban karaa go'aanka maamul goboleedyada maanta? Waxbana. Albaabada laga xirtay hadda siyaasiyiintii Xasan Sheekh ku siyaasad ahaa. Mungaab maxaa loogu diiday shirka inuu ka soo noqdo? Maxay tahay sababta xildhibaanada la yiri meesha aan ku shirayna ha isku imaanina? Madaxweyne Xasan Sheekh uu gurguranaya ayaa qaabili doona saddexda madaxweyne maamul goboleed. Been kastoo u sheegana, nin walba meel baa wax ugu qoran yihiin oo ah inuu doorasho qabsado, inuu ka gudbo nidaam muddo kordhin ah. Waxay ogaadeen inaysan arrintaas shaqayn karin. Waxaa dhici karta in xaaladdu dhan kastaba isku rogto daqiiqad walba. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii ku soo kordha isha ku hay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.